Ii keenina oo maarade noocaas ma garfilinayna dee aan Saara ii keeni macanta nacla.
Jecelkaaga ilaa hadda ka hadashay. Jeclaan laheed waa inuu ku dhowro run marka u leedashid adee saaro ma keenaa ku dhaw may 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 aanu keenin. Jecelkaaga ilaa hadda ka hadlaysaa. Wallahi.
Wallah Saara abaayo, wallahi waa ku taageeraa, wallahi wabillahi watallahi, my sister.
Saasaa kaa rabaa, nin nool.
Waan ku jeclaa wallahi abaayo.
Sidoo kale anigu waa idin jeclaa dhammaantiina. Warka armaajada ku soo bixin kari.
Ah, la saaro, la saaro, waa ku xumaa abaayo.
Wacalaykum salaam. Jiyo yaa.
Ana xataa hambalida qasab waa laga keenay, $500 lii soo diray. Waxaa la dhahaa hambaliyey, waxaana ma hambaliyeyn kara, Saaraa saaxiibnahay. Aa lagu dhahaa waraa ma maqlaysaa?
Lacag inaa ku hambaliyeysid maahan, hambaliyo wuu mudan yahay, waa qasab. Mara waxanbo maxaa waxaan kale.
Mayde mataqaanaa Saaraa saaxiibnahay, Saaraa saaxiibnahay aan dhahay inaadeer, aniga waxaan dhahay inaadeer ha igelin lacagta markaa arkinayo.
Saara saaxiibada inay hambaliyayaan waaba loo baahan yahay, maxaa khaldan? Waa tiimka Saara ka socda Saa u wada socdaan inaa waxaa la rabaa waajibka meesha ay ka gutaan.
Asaga saas.
Yaa diiday tiim Saara inay waajib gutaan ee hambaliyayaan? Yaa diiday? Maanaa diiday.
May hadda
Ani marka fiiri, ani markaa ooynaayo calool xumo ay iga aragtiin, aa isdhehaysin alla le walaashiina niida way ka jaban tahay, ay ka jibinina.
Niyo hadda adiga
Markaas ila qiirooda, qiiro jabaan ila ooya, dad ha u hambalyaanina, xanaaqa waa idin ogolahay, laakiin still intaa baan okay ahay waa ku qasbantihiin inaa waajibka gudatiin, inaa hambali dhaadi waa ku qasbantihiin.
Wallah Saara waa ku qasbanaa.
Qofkaan hambaliyeenin qofkaas aniga igama
Adiga hadda saa fiiri, fiiri, adiga hadda saa wax u og tahay mataqaana u garanaysa, asaga mataqaanaa ma u garanayo. Wuxuu ku leeyahay inta soo fadhiisto ku leeyahay ma mataqaa ma jecel heblaayaan jili kara habeen waa ku qarxiya, ma ogtahay? Naayaha ku dhegdhegaysaan, naayaha asaan samaynaysaan, joojiye. Shan leela aroosaya kaalaan ku dhaha aniga Saara marka u dhehaysay iyo midoo kalena mataqaana agtid aa ku niikinaysay, waxaan ku dhahay berigaas mataqaana sheekhnimada xaggee jirtay?
Eh.
Ama qaldana mise waa saxanahay?
والله سؤال waa iyada naftirkeeda, laakiin qofka markii oo Beri markuu nikaax kugu dhacaa dareemaysaa.
aniga lagu soo kala fiireeyo.
Qofka markuu nikaax ku dhaco, like Ilaahay dartiisa iskaaga qabooba, Ilaahay dartiisa qof edeb la oo.
8 sano nikaax ku dhacay, sideed mar. Sideed mar isku xigto aroos nikaax ku dhacay.
Maazim روح افتح لخاله على الباب يا.
Otar asxaab oo kula dareentaa qabtaa oo dee mataqaanaa waxa gudahaada ku jira aqrisanayo ool waa ka xunnahay. Adduunkana calafaa jira, calafna waa dhammaadaa. Labada qof hadduu Ilaahay iskugu talagala mataqaanaa way ishelayaan, haddii kalena mataqaanaa de in ardullahi waasica.
Waa waxaa shalay ka hadlaya dhahay, shalay waxaa ka hadlaya dhahay waaye hala aqoonsanaado qadartii Ilaahay. Ilaahay qadartiisa hadeeba meesha imaaday, tiina iyo teena tii Ilaahay ha ka weyntan, Ilaahay hala aqoonsanaado oo hubka dhiga. Shalay aan ka hadla arrintaas. Fa wax walba qoraal waaye. Haddii oo rabitaan qof alaala qofka aad rabtid aba rabitaanka aad rabtid lagugu siinayo, meeqa qof aan soo rabnay, meeqa qof aan xiriir la soo sameynay, meeqa qof aan u niyeysanay nafta inaan siino amase aan ag dhigno amasena aan maanta intaan bir la gaarin aan nolol wadaagno, meeqa qof yaa faro lagu hayaa, meeqaa la kala haray. Wax walba calaf waaye. Rabitaan adi aa rabtid haddiiba aa qof ku helaysid, mar horaa saacadan lasqabi lahaa, yaa kala joogi lahaa. Adi xabadii oo lagaa shaafteeya qabi lahayd saacadan, ani xabad ka hore aa isku soo dhaafnay aan qabi lahay. Dad badan waa qof walba qofkiisa isqabi lahay. Marka wax walba calaf waay.
Ani anaa dadka ka taga, laakiin ani lagama tage.
Muhiim ma ahan adi maa lagaa tegay mas adaa wax ka tegay. Muhiimadda waxaa waaye inaadan labadiina isnaasibeynin, calaf isku lahayn, Ilaahay isku kiin qorin. Muhiimadda waa intaas. Muhiimadda challenge laguma jiro, yaa hebel ka tagay, yaa heblaaye ka tagay ma ahan. Nolosha challenge ma ahan, saasay ka qurux badan tahay nolosha, wayna ka wanaagsan tahay. Fa qof ma just waxaa waaye calaf.